Waxaannu halkan doonaynaa inaan ku shaacinno, waannu ognahay in dhibaatadii halkan suuqa Waaheen ka dhacday inay meherado fara badan oo suuqan ku yaalla ay sababtay inay xidhnaadaan. Duruufta ayaa khasabtay in meheradaasi xidhnaadaan. Waannu jeclayn in meheraduhu wakhtigan ka horreeya in la furo. Dood badan markii la galay ee guddiga heer qaran ee gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen, dowladda hoose, wasaaradda arrimaha gudaha, markii laysu yimi waxa ee laysogol tusaaleeyey duruufaha ku xeeran in suuqan dib loo furo, waxay guddigu go'aamisay in dhammaan meheradaha waddada jidka wadnaha kaga soo jeeda waqooyi in la furo, laakiin waxaa reeban in wax baabuura ama kaaryoona ah ama nooc kasta oo ganacsi ah in waddada lala dhex yimaado. Waxay guddigu oggolaatay in meherad kasta oo ka soo jeeda dhinaca waqooyi kaga soo jeeda jidka wadnaha in la furo, oo qofkii lahaa uu furan karo, hagaajisan karo, nadiifsan karo, qofkii u soo galana uu wax ka iibsan karo. Laakiin jidka hormara jidka wadnaha eenu dhex taaganay hadda waxaa ka reeban baabuurta. Waxaa se loo ogoliyay dadku inay iyagoo lugaynaya soo galaan oo ay ka adeegtaan haddii adeeg ka qabsanayaan. Sidoo kale waxaa iyaduna guddigu isla garatay jidka ka taga Telesom ee hormara Hadiya ilaa uu ka gaadhayo halkaa iyo mataqaanaa Basbaas, iyadana wixii sekadda ka soo eegaya dhinaca galbeedka iyadana way furan yihiin, way ganacsan karaan, qofku meeradiisa ayuu hagaajisan karaa, dadkuna iyagoo lugaynaya ka adeegan karaan. Isla waddada iyadana waxaa ka reeban wax baabuura inuu soo galo, wax baabuura inuu maro. Ciidamada amniguna waxay ku amran yihiin gawaadhidu inaanay mari karin, inaan la dhigan karin, kaaryoona inaanu iman karin, meherad inaan laga dhex furan karin. Laakiin qofkii shicbi wuu imanayaa, wuu ka adeeganayaa, isagoo oo lugaynayana wuu ka baxayaa. Alaabtuu iibsado isaga ayaa tunkiisa ku qaadanaya, waana duruuf. Wixii meherad ah ee ka soo jeeda dhinaca koonfureed way sii xidhnaanayaan, waayo waa meherado biyo badan lagu rusheeyey, waa meherad dabkii laga jaray. Marka iyagu ilaa iyo amar dambe way sii xidhnaan doonaan, insha Allahu tacaala.
Sidaa maayarku sheegay, markii aad loo daraaseeyey, assessment badan la sameeyey, baahida dadka la ogaaday, ana eegnay, maxaan ku dhahay, Rabadaan inay tahay caawa 10kii dhexda lagu bilaamo oo lagu jiro, dadkuna xilligay wax iibsanayeen inay tahay, dad fara badan oo waxa weeyaan guryahoogii xidhan yihiinna ay waxa weeyaan codsi badan iyo codsi badan ay sameeyeen. Guddida heer qaran, wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, taliyaasha ciidamada booliiska, dowladda hoose, waxaa la isla gartay, sidaa maayarku sheegay, jidkaa wadnaha dhismaha ama sekadaha ka soo bilaabma, maxaan ku dhahay, Khayryada halkaana masaajidka masaajid jaamaca gaadha ee qaybtaa waqooyi ka soo jeeda dhammaantood inay furan yihiin, dadkii lahaana inay furan karaan, ay wax ka iibsan karaan dadka. Waxa reebanuun in baabuurta halkaa hadda lagu joojiyey waxa weeyaan Khayryada sidaasay u xidhnaanaysaa, halkaa maskiid jaamicuna saasuu xidhnaanaya. Wax baabuurihii ma soo dhex gali karaan. Dadku iyagoo socday wax iibsanayaan, iyadoo la eegayo nabadgelyada, iyadoo la eegayo isku socodka dadka, iyadoo la eegayo inaana jaam ayna gelin, maxaan ku dhahayay, shaqada meesha ka socoto oo ah, maxaan ku dhahayay, in la nadiifinayo bacadlihii gubtay ee Waaheen oo qashinkii meesha laga qaadayo, oy ku jiraan, maxaan ku dhahayay, iskarogooyinkii, cagafyadii oo dhani ku jiraan. Suurtagal ma noqonayso wixii badbaaday in la furo. Qaybtaa koonfurta ka soo jeeda sekedaha wixii ka badbaaday lama furi karo ilaa iyo nadiifintaasi dhammaato. Laakiin labadaa dariiqee hadda maayarku sheegay labadu way furan yihiin. Waxaana ka reebanuun waxa weeyaan baabuurta iyo kaariyoonayaasha iyo wixii kale ee iskarogooyinka, dhammaan wixii baabuura oo dhan iyo wixii kaariyooni uu ka reeban yahay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.